Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey bixitaanka ciidanka AMISOM, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dhismaha ciidanka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Qorshaha bixitaanka AMISOM iyo diyaargarowga ciidanka qaranka Soomaaliya ayuu ku tilmaamay in meel wanaagsan uu marayo. Ka hor inta aysan dhaqaaqin askarta Midowga Afrika, waxa uu sheegay in la sameynayo howlgallo kalena ururka Al-Shabaab. Ammaanka Soomaaliya wuu soo hagaagayaa, balse waa waxa waqti badan qaadanaya. Waxaan u baahannahay in la hubiyo howlgalka nabad sugidda ugu weyn uguna wakhtiga dheer ee Afrika. Waa inaan wadajir ula dagaalanaa Al-Shabaab, uu yidhi wasiir Cabdirasaaq. Sidoo kale waxa uu yidhi waa inaan sare u qaadnaa awoodda ciidanka Soomaaliya si ay u qabsadaan dhul badan una joogaan, waana waxaan diradda in badan saarayno, ayuu yidhi. Qorshaha howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu idlaanayaa dhammaadka sanadka 2021, balse kulan ka dhacay Nairobi oo lagu qiimeeyey arrintan waxay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha in AMISOM waqti loo kordhiyo, maadaama xaalad doorasho ay gashay Soomaaliya, islamarkaana aanay diyaarsanayn ciidankii mas-uuliyadda kala wareegi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale dhaleeceyn u jeediyey howlgalka AMISOM oo uu sheegay in wax shaqo aysan qaban dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, isagoo dhinaca kalena sheegay in aysan la qaadin howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ay ku tilmaamay tahay dhabarjab weyn iyo howlgalka Soomaaliya ka soconaya oo dhicisoobaya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo hadda soo hagaagaya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib u soo laabatay wada shaqaynta labada dowladood, islamarkaana ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhowaan la kulmay dhigiisa Kenya, ayna ka wada hadleen sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka dulansiyeed ee haddaba labada dal ka dhexeeya. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in la xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, maadaama labada dal xiriirkoodu hoos u dhacay mar hadda uu sheegay inuu soo kabanayo. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya oo mar xiriirkoodu uu go'ay kadib khilaaf soo kala dhex galay ayaa dib u soo noolaaday, waxaana si rasmi ah loo furay labada safaaradood. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu si cad u qeexay in uu soo hagaagayo hadda xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Voice of Somalia, Muqdisho.